Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysid Ilaahay ku jeclaanayo, kuu dembi dhaafayo, naarta uu kaa xoreynayo, biidni illaahna janno aa gelaysid. Camalkan waa camal fudud, xataa caruurta yaryarkaa samayn karta, iska dhaaf dadka weyne. Ilmaha yariiska 5ta sano jira ama 4ta jira ama 3 sano jiraa samayn kara, xataa wax weyn ma ahan. Laakiin Ilaahay wuu kugu jeclaanaa, Ilaahay daduu ku jeclaaday, jannuuna ku geliyey. Haddaa adi samaysidne, Ilahay wuu kugu jeclaanaa, jannuu ku gelinaa. Camalkaas maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal Ilaahay jecel yahay, haddaa samayso kugu jeclaanayo, kuu dembi dhaafaayo, naarta uu kaaga badbaadinayo, janno aa ku gelaysid biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, camalkaan rabo maanta inaan kula wadaago waa camal aada u fudud waaye. Saan hore usoo sheegay, xataa caruurta yaryarkaa samayn karto, dad badanaana jannada ku galay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyeyna sidoo kale wuxuu yihi, qofka hadduu jecel yahay camalkan janna uu ku galay. Waa Suurat Alikhlaas, Qul huwa Allahu axad. Yaan aqoonin Qul huwa Allahu axad maanta? Marka qof aan aqoonin ma jirto. Qul huwa Allahu axad inuu jeclaado qofka jannuu ku galay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badanaa ka sugnaatay. Mid ka mid a waxaa ninaa jiray salaad walbuu tukada Qul huwa Allahu axad uu kusoo xiraay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aa weydiiyey marka, saxaabadu way dhibsadeen, adi qul huwa maxaa uu soo xiraysaa? Waa jeclahay uu dhahay. Nebigaa loo keenay, yaa Rasuulallah, ninkasaanuu sameynayo, maxaa u sameynaysa? Waa jeclahay. Ilaahayna wuu kugu jeclaaday uu dhahay adigane. Allahu akbar, Ilaahayna wuu kugu jeclaaday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo noo sheegay Qul huwa Allahu axad qofkii aqriyo 10 mar maalintii inuu Ilaahay ugu dhisayo guri jannada dhexdeeda. Cajiib. Rasuulka sal Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu noo sheegay Qul huwa Allahu axad inay u dhiganto thuluthu lqur'aan, Qur'aanka saddex meel markii loo qeybiyo hal meel kaligeed inay tahay Qul huwa Allahu axad. Inta fadaa'ilay leedahay fiiri. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Macnihiisa mataqaana? Su-aalaan ku weydiiya caawa. Meeqa sana waxaa malaynaa qul huwa waxaa xifdisay adoo 5 sano jirto, 6 sano jirtaa soo xifdisay. Hadda meeqa sanaa jirtaa? Macnaheeda mataqaanaa suuraddan? Sababtay usoo degtay mataqaanaa? Fadligeeda mataqaanaa? Hadday haa tahay, qof fiicanaad, khayr Allah ku siiyo, ku camal fal, sii wad. Haddii maya tahayne, never too late, weli waa iska gaari kartaa, waa samayn kartaa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo, xifdi suuraddan, jeclow. Ma jeclaanaysid haddaadan macnaheeda aqoonin, ma jeclaanaysid haddaadan ku tadabburin. Saa u jeclaatid suuraddan waa inaad macnaheeda baratid. Af Soomaali haddaa taqaanin, culamo badanaa fasireen suuraddan, dhalinyaraa fasirtay, culamo waaweynaa fasireen, culamo waqtigaa noolaa fasireen, culamo dhimatay Ilaah u naxariishay, Cumar Faaruuq oo kalaa fasiray. Haddaa Soomaali aqoonin, English aa taqaanin, culamo badanaa fasireen, English ku fasireen. Haddaan English aqoonin, luqa aan lagu fasirin ma jirto Suurat Alfaatixa. Khayr Allah ku siiye, naftaada ha ka bakhiilin. Khayr Allah ku siiye, xifdi suuraddan, faham macnaheeda, jeclow. Ma jeclaanaysaan kuu sheegay haddaad macnaheeda fahmin? Wallaahi Ilahi subxana wa taala Qur-aankana wada jeclaysiiye, aamiin dhaha. Xadiidkana raba inaan idinkugu soo gebagabeeyo. Caaisha radia Allahu canha ee Rasul sal ly slam ka waris, xadiis saxiix ah. Xadiidka Caaisha radi Allahu canha ay warinayso waxay leedahay, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu diray sariyuu diray. Sariya waa ciidamo markii meel loo diray waay, qofaa madax laga dhigay. Salaada markuu tujinayo suurat Qul huwa Allahu axad ayuu kusoo khatimi jiray. Saxaabada markay imaadeen arrinta nebigay u sheegeen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi, saluuhu, weydiiye muxuu u sameeyey. Muxuu dha mataqaanaa? Saluuhu. Taas waataan raba inaa ogaatid ninkan muxuu u sameeyey arrintaas. Wuxuu yidhi, liannaha sifatu araxmaan. Macnaheeda haddaa baratida ogaanaya sifat araxmaan inay tahay sifatu araxmaan waaye. Fa ana uxibu an aqra'ahaa. Sifat araxmaan maadaama ay tahay, anigana waxaan jeclahay inaan aqriyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu, u sheega inuu Ilaahay jecel yahay. Ilaah nagu dara dadkuu jecel yahay. Suu Ilahay kuu jecel, suuradda macnaheeda faham.
Ogow sifaat araxmaan inay tahay, qalbigaaga geli, baro, xifdi macnaheeda baro. Ilahi subxana wa taala hana jeclaysiiy suuraddan. Aamiin. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu isniinta soo socoto iyo camal kaloo aada u qiimo badan oo aada u macaan oo naarta kaa badbaadinayo, jannada ku gelaysa insha Allah tacaala. Ilaa isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow, muxaadarada si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso. Maxaa kaloo sameyneysaa markaa ka faa'iideysatid? Walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin, adinaa ku camal falaysid noocto horey aan usoo sheegnay. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.